Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ee aan caalamka o dhan ka gaan media ka keeni jirnay. Daawadayaal, annagoo qodobada wararka, wacalaha iyo xogahaba idiin soo koobna. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeenana waxaa ugu waaweyn maxkamadda cadaaladda caalamka oo xukun ku riday dalkaasi Maraykanka, islamarkaana Iran la safatay. Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu maxkamadaasi ka baxay gebi ahaanteedba. Dhanka kalena, qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan, madaxweynaha Ruushka Mr Putin markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafka adag ee kala dhexeeya isaga iyo dalka Britain, gaar ahaan sumayntii ninkii labacanlaha ahaa isaga iyo gabadha uu dhalay bishii Maarso lagu sumeeyey magaalada Salisbury ee dalkaasi Britain. Wadaadkii fadhiyey dalkaasi Maraykanka kasoo jeeday dalka Turkiga ayaa la sheegay in la weeraray hoyga uu ku deganaa, islamarkaana waxaa lagu arkay goobta iyadoo askar ku qulqulaso. Waa Fataxulahi Gulen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 4-tii bishii Oktoobar, waa maalinimaha Khamiisa, waa 2018. Kolkale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaaba qaybtan islamarkaana ugu horreysay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa ugu baaqay maamul goboleedada dalkiisa iyo kilinada waxaa loo yaqaano in ay guntiga dhiisha uga xidhaan, in ay hakiyaan, ayuu yidhi, rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha qaarkood ee dalkaasi ka soconaya. Abiy Axmed oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen xisbigiisa EPRDF ee iyagu talada haysta ayaa waxa uu sheegay in rabshadahaasi ay halakee karaan islamarkaana is hortaagi karaan wuxuu ugu yeedhay tubta dalku ku socda ee dib u heshiisiinta iyo dib u hanasho, markaasi isdoorasho xooggan iyo in dalka la gaarsiiyo barwaaqo soor. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa difaacay isbedelada socda ay kamid yihiin arrimaha dhinaca siyaasadda iyo tallaabooyinka uu qaaday iyo soo afjiradii uu afka uu ooda ka saaray colaadii muddada 20-ka sannadood u dhexaysay isaga iyo dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Waxa uu sheegay in uu sii wadi doono waxa uu ugu yeedhay geedi socodka nabadda iyo mideynta gobolka, iyo weliba wuxuu yidhi in uu isku dumo dadkaasi. Abiy Axmed ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu markaasi maanta uu kolkii ugu horreysay uu jawaab celin siinayay, islamarkaana uu dib ugu warramayay xisbigiisa EPRD. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan midnimada iyo amniga, isagoo sheegay in cid sida keliya ee wax lagu noqon karo ay tahay, ayuu yidhi, Ethiopia midaysan, iyo weliba wuxuu yidhi inagoo dhibaatadaasi ka baxna. Waa sida uu sheegay Mr Abiy Ahmed. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media weeye, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Khartuumna shil diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimada dalkaasi Suudaan. Shilka diyaaradeed ayaa sababeen baa layidhi kolkii laba diyaaradood isku dhaceen, kuwaasoo garoonka dhexdiisa ay arrintu ka dhacday, waxayna taasi soo dedejisay in garoonka si kumeel gaara loo xidho, iyadoo duulimaadyadii garoonka kusoo wajahnaa ama soo cagadhiganayay loo weeciyey garoonka kale ee magaalada la yidhaahdo Port Sudan ee dalkaasi Suudaan. Siday kusoo waramaysa wakaaladda wararka AFP, waxaa shilka ku dhaawacmay ilaa sideed ruux, lamase sheegin ilaa hadeerta cid ku dhimatay. Muuqaal ayaa lasoo dhigay baraha bulshada ee dalkaasi Suudaan ayaa muujinaya iyadoo ay isku dhacayaan diyaaraduhu, taasoo loo maleeyey in ay ka dambeysay kadib markii ay labada diyaaradood ay haga xumaysteen ama lama jara habaabiyey. Si kastaba ha noqotay, daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, haddii aan la idmo beri oo Jimco ah falanqeyno xoogan ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena waxaa ka mid a laba falanqeyn oo yaab leh baan idiin soo socota beritoole haddii ay idmo. Mid waxay ku saabsanaa doontaa ama ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaasha qiimaha leh, dhibaatooyinkan xoogan ee adduunka haatan soo wajahay ay ka mid tahay loolanka Shiinaha iyo Maraykanka, oo dabcan maalintii dhaweyta aan idin ballan qaadnay, isagoo ah khatar ka mid a khataraha ugu waaweyn ee dunida kusoo fool leh, iyo caalamka oo cilaaqaadka sii xumaanaya, hadday tahay Qaramada Midoobay oo sii daciifaysa hay-adaheeda, marba Maraykanku mid ka baxayo, Ruushka iyo hanjabaadaha ugu dambeeyey ee Maraykanku duldhigayo, iyo weliba Carabta iyo gaashaanbuurta NATO oo ayagana wada hadal u socdo, gaar ahaan wadamo Carbeed iyo wax loo yaqaano dabcan Carab NATO oo la rabo in la sameeyo kadib markii Carabta iyagu ay samaysan waayeen wax gaashaanbuura. Qodob waa qodobkaasi ku saabsanaa doonaa, daawadayaasha qiimaha leh. Qodobka labaadna waa qodobkaas dabcan waxaa iska odhan karnaa arrimaha caalamka iyo waxyaalaha ka cusub ayaanu qadadhigi doonaa in mid isku dultaagi doono. Qodobka labaadna waxaynu ku falanqeyn doonaa, daawadayaasha qiimaha leh, siyaasadaha ugu dambeeya dalka Maraykanka iyo arrimaha sida weyn u saameynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka iyo guud ahaan dadka soo galootiga iyo siyaasadaha kala duwan ee dalkan Maraykanka iyo jihada uu hayo xilligan adag ee madaxweyne Donald Trump hogaanka hayo. Labadaa qodob ayaad ku maqli doontaan. Ku siqa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu ka hadlayay magaalada xarunta u ah dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dalka Maraykanku uu wado wuxuu ugu yeedhay inuu lacagta doolarka uu ka dhigo mid uu ku cunaqabateeyo ama uu ka dhigo boqortooyo uu dal adduunka ku haysto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in doolarku uusan noqon karin, ayuu yidhi, Waxa uu ugu yeedhay boqortooyo adduunka u talisa. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in haddii uu doolarka la doonayo inuu sii socdo, inuu noqdo lacagta caalamka wax ku kala iibsado, in habdhaqanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo xukuumaddiisa ay ku socoto ee ah inay doolarka dadka ku cadaadiso la bedelo. Dhanka kalena, baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa iyaguna dhankooda waxay ansixiyeen laba mooshin oo la hordhigay, kaasoo qeexaya in ciidamada Turkiga ee dalalka Ciraaq iyo Suuriya jooga la xoojo, iyadoo la sheegay in ay tahay taasi in kor loo qaado sida ugu dhaqsaha badan awoodda ciidamada dalkaasi ee saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin dalkaasi Suuriya oo ay tahay in laba jibaaro. Arrinta ayaa ka hor imaanaysa iyadoo Ruushku goor hore uu sheegay inuu doonayo in wadamada shisheeye oo dhan ciidamadooda ay kala baxaan dalka Suuriya. Hayse yeeshee, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sutada u haysa dhammaan dalalka kale caalamka ee doonaya inay ka riixaan dalkaasi Suuriya, wuxuuna shalay ay ka digtay dowladda dalkaasi Turkiga goor ay hadlaysay in aan cilaaqaad kasta iyo xaalad kasta oo la doonayo in lala yeesho Suuriya ay tahay in lasoo maro dowladda dalkaasi Turkiga. Ayaa baarlamaanka sidoo kale wuxuu ansixiyey in howlgallada laga wado gobolka Sinjar iyo Burleys ee kooxda PKK lagu baacsanayo ee dalkaasi Ciraaq la laba jibaaro. Waxa ay baarlamaanku sidoo kale sheegeen in xoojinta ciidamada guurguura iyo raritaan qalab casri ah oo hadeerto loogu daabulo dalkaasi Suuriya ay muhiim u tahay mustaqbalka fog, baa layidhi, ee caalamka iyo nabadgelyada gobolkaasi oo la aaminsan yahay in xasarada adduunku halka ay ka hulaaqi doonto ay tahay. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Horufadhi Media ka gaan dunidoo dhan ayaan idiin hayn. Iran ayaa ku guuleysatay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee in dhaweytaba u dhexaysay labadaasi dal, waa dalalka Mareykanka iyo Iran. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa maxkamadda loo yaqaano maxkamadda cadaaladda oo ama maxkamadda la yidhahdo International Court of Justice ama ICJ waxa ay dalabtay ama ay duldhigtay dalab dowladda dalkaasi Mareykanka ay ka dalbatay in ay muhiim tahay ama ay waajib tahay, baa layidhi, in la qaado, baa layidhi, dhammaan cunaqabateenada ka dhankaa, baa layidhi, ganacsiga shacabka, sida, baa layidhi, alaabta qalabka diyaaradaha shacabka, qalabka, waxaa layidhi, dawooyinka, waxyaalaha kale electroniga ah ee looga faa'iidaysto dadku ay u baahan yihiin, gaar ahaan shacabka, baa layidhi, Iran. Sidaa daraaddeedna aysan xaq ahayn, baa layidhi, sharciyada caalamiga ahna ay ka hor imaanayso in Maraykanku uu cunaqabatayno keligiis ah uu dal la beegsado aan waxba u geysan. Waxaa lagu yiri warka qoraalka maxkamadda soo saartay, iyadoo la ogyahay inay maxkamadan tahay maxkamad caalami ah oo adduunku isku afkartay, haddana ma laha maxkamaddu ciidamo si xoogan u fuliya go'aamada ay soo saarto. Sidaa daraaddeed waxaa go'aankan lagu dalbanaya in dowladda dalkaasi Maraykanka ay waajib uu ku waajibay inay qaado, baa layidhi, dhammaan arrimaha dhinaca, waxaa layidhi, ganacsiga shacabka saameynaya, sida kuwa duulimaadyada diyaaradaha qalabkooda iyo weli, waxaa layidhi, wax kasta oo baahi ah oo dadku u baahan yihiin, taasoo ah, baa layidhi, tan xuquuq insaanka lagu ilaalinayo. Haddii Maraykanka uu fuli waayo arrintaasi, waxaa dhab ah in uu carqaladeeyey ama ku talax tegay, baa layidhi, axdiga caalamiga international law loo yaqaan iyo inuu ku tuntay xuquuq dad gaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Jaafeed, ayaa ku tilmaamay go'aanka mid caddeyn ka maqraati kacaya kol kale sida dowladda dalkaasi ay u doonayso, ayaa uu yidhi, in ay adduunka ay hangool faraarle keligeed u haysato. Shafeed ayaa sheegay in uu sii wadi doono dalkiisu waxa uu ugu yeedhay dadaalka uu doonayo in arrintaasi ka gaaro guulo waaweyn. Maraykanka ayaa isaguna goordhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in heshiiskii caalamiga ahaa ee loo yaqaanay 1955-kii heshiiska ama wixii loo yaqaanay Treaty of Amity ayaa waxa ay sheegeen inay ka baxeen, oo ahaa heshiis ay kala saxiixdeen shaahi dalkaasi Iran iyo dowladda Maraykanka sanadkii 1955-tii. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in heshiiskaas oo dhacay intii ka horeysay intii kacaanka islaamiga ah Iran ee 1979-kii awoodda dalkaasi Iran qabsaday ay haatan ay ka baxday dowladdaasi Maraykanka oo ah kan laga soo raarraacay kolka ay noqoto maxkamadan ICJ. Gabadha u qaabilsan dhinaca la talinta waaxda arrimaha dibadda ee shuruucda oo iyadu dhegeysiga bishii hore ka qayb gashay oo la Jennifer Nystad ayaa ku tilmaantay go'aanka maxkamadda mid walaahow ah, isla markaana hadal layska yiri. Waxaana goor dhaweyto sidoo kale dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxa amniga qaranka kala taliya arrimaha madaxweynaha, arrimaha amniga kala taliya madaxweynaha, John Bolton, oo ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay si rasmi ah ay uga baxday maxkamadda ICJ. Warka qoraalka ee soo saartay ayaa lagu yidhi maxkamadda ayaa waxay u dhuratay, baa layidhi, inay noqoto mid ay ku xamaashaan dalalka qaarkood, sidaa daraaddeedna ay ku tumato islamarkaana ay farageliso dalalka iyo arrimahooda khaaska ah. Maraykanku wuxuu xaq u leeyahay inuu sii wado cunaqabateyno kasta uu ku xanuuqujin karo dowladaha cadowga kuwa iyo kuwa sharka u ah tiirdhexaadka oo ay Iiraan horkacayso. Sidaa daraaddeed waxaa la cadeynayaa in ICJ haatan iyo wixii ka dambeeya ay dabcan, waxaa layidhi, ay noqoto mid aysan Maraykanku shaqo ku lahayn. Maxkamadan oo fadhida magaalada The Hague ee dalka.
Netherlands ayaa usan noqonayn Maraykanku dalkii koowaad ee ka baxa. Dalal badan oo trabela ayaa arrintaasi ka baxay oo u badnaayeen dalalka Afrika, oo iyagu ku eedeeyey in maxkamaddu kaliya ay go'aama ku rido baa layidhi dalalka aan awoodda marka aan dalalka aan qaaradda ku oolin. Tan ayaa waxay sidoo kale muujinaysaa haatan in maxkamadda oo doonaysa in ay dhaleecayntaasi dhinac sooga weeciso ay haatan doonayso inay maxkamadayso ama ay maxkamada la tiigsato dalalka kale dabcan ee ah dalalka awoodda leh. Maraykanka ayaana si weyn usii wiiqaya awoodda hay-adaha caalamiga ah ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano kuwa Qaramada Midoobay ay ka mid tahay. Dalka Hindiya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu tarxiilay toddoba ruux oo kasoo jeeda qoomiyadda Rohingyaha ee Muslimiinta ee laga buriyey dalkooda, islamarkaana uu dib gacanta ugu geliyey dowladda Budhiistaha ee awalba dadkaasi xasuuqday, qaarkoodna barakicisay. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa ku dhawaaqday in toddobadan ruux oo dhammaantood raga baa layidhi la qabtay baa layidhi sanadkii 2012, ilaa iyo intaasna ay ku xukunaayeen ama xabsi ay ugu jireen inay dalka Hindiya kusoo galeen baa layidhi sharci darro ama sifo aan sharci ahayn. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in maanta oo Khamiisa ay dadkaasi ka gudbisay xuduudda gobolka Assam uu la leeyahay dalkaasi, iyaguna ay u hiiliyaan kol walba ee Budhiistuhu fadhiyo ee Myanmar ama dalka Barma loo yaqaano, kadibna gacanta loo geliyey ciidamadaasi. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xuquuqul insaanka dadka dhibaataysan ee dalkaasi Barma ku sugan ee Rohingya ah, qaarkoodna la gumaaday, ayaa waxa ay sheegtay in ay tani ka dhigan tahay in dalka Hindiya ay ku tumatay sharciga caalamiga ee international humanitarian law, sharciga caalamiga ee xuquuqul insaanka, iyo weliba inay jebisay xeerarka caalamiga ee dalka Hindiya ee saxeexday ee fulinayay ama amrayay inuu dal walba uu ilaaliyo dadka haddii ay dalkooda kasoo qaxaan, dib in haddii lagu celiyo ay mutaysan kara in la qoorsuro ama in la maxkamadeeyo, maxkamada caadilaad ahayn, iyo in la jirdilo. Taasna ay ku tumatay dowladda Hinduuga ah baa lagu yiri warka qoraalka. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa dhowaan wuxuu sheegay in 40,000 oo dad qaxoonti ah oo Rohingya ah ay naawilayaan inay dalkoodii dib ugu celiyaan, iyadoo dowladda dalkaasi la yidhaahdo Barma iyo kooxo qowleysate ah oo isbahaystayna ay wacad ku marayaan in ay dadkaasi cagta marin doonaan. Sarkaalka ugu sarreeya ciidanka gobolkaasi ee dhinaca booliiska oo la yidhaahdo Basakar Jyoti Mahatma ayaa waxa uu sheegay in dadkan goor hore oo saaka laga jarmaadiyey buu yidhi gobolkiisa, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay ay mareen wuxuu ugu yeedhay wado iska caadi ah ama qaab iska caadi ah oo buu yidhi oo dadka sida illegalka ama sida sharci darrada kusoo gala dalkooda ay mariyaan kol walba. Hase yeeshee hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan madaxa hay-adda la dagaalanka midab kala sooca iyo weliba xuquuqda dadka gaarka u leeyihiin ee Tandi Achum, ayaa war qoraal oo soo saaray wuxuu ku yidhi: sida muuqata dowladda dalkaasi Hindiya waxa ay go'aansatay in ay ku tumato xuquuqul insaanka, islamarkaana ay garabkooda ka baxdo xilligan adag, ayay tiri gabadhaasi, dadka Rohingyaha ee iyagu awalba dhibaataysnaa. Hindiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa iyada lafkeeda inay xuquuqda dadka Muslimiinta ee laga tirada badan yahay ku tumato. Daawadaasha qiimaha leh, qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay dalalka Turkiga iyo dalka Sacuudi Carabiya oo iyaguna isku cuna duuban ama xiisad diblomaasiyadeed ka dhex qarxday. Qodobada dambe ha moogaanina daqiiqadaha soo socda.